Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ku qabatay kulankii sanadlaha ahaa ee dib u eegista iyo qiimeynta waxqabadkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadkii 2023 iyo qorsheynta sanadka 2024. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi iyo isuduwayaasha gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Dr. Jaamac Cali Yuusuf, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Maxamed Xuseen Farjar, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar.
Ceerigaabo inooga furmaya shirweynihii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran, kaasoo inta badan lagu eego qorshayaashii sanadkii hore, isla markaana la qorsheeyo qorshaha sanadka dambe. Waa markii koowaad uu ka dhaco gobolka Sanaag shir muggan iyo miisaankan leh oo ay ka soo qayb galaan madaxda intaa leeg, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxay annaga ka wasaarad ahaan noo tahay guul weyn oo soo hoyatay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Dhammaantiin kusoo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala inaanu martigelinno ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba shirkii guud ee qorshayaasha iyo qiimeynta wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadka 2024 bilowgiisa.
Runtii arrintan maanta hor wasaaradda horumarinta caafimaadka dee maan arki jirin oo halkan shir ku qabsata qorshe sanadeeda. Waan soo dhoweyneynaa, wiilkan baanu leenahay. Dhammaan wasaaradda madaxdeeda waa idinku soo dhoweyneynaa Ceergaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan filayaa wixii naga baaqday ayaa shirkanu xambaarsan yahay. Marka aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana soo dhoweyneynaa.
Wafdidiina timi waa idin soo dhoweyneynaa, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ka qorshe ahaan in wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta ay qorshaheedii ama dib u eegista activitiyadeedii dhammaaday ay noo keento gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Caafimaadku waa halbowlaha bulshada weeye. Waxaa shaqada aa haysaana waa shaqo la mida taa ciidamada iyo laamaha amniga oo kaleta ay ku mashquulsan yihiin, mid la mida baa haysaan. Ka gobol ahaan waxaa laga yaabaa in dee dadku waxyaaba aan waxba ahayn ay aada u buunbuuniyaan, waxqabashada iyo cidda waxqabatana ay maxaanku idhaahdaa badanaa aan laba sheegin. Wasiir Xasan Maxamed Cali baan maanta hadalka u yar badinayaayo, dadka maaragtay mediationka ku badan Xasan maaha ama inta badan issheegsheega. Waxaan arkayay mas-uuliyiin xilal ka hayay dowladihii hore oo gobolkan u dhashay oo baraha bulshada gaar ahaan Facebookyada wax ku qorqoraya, runtiina aan si caqliyeysan ama cilmiyeysan midna u dhigin wixii ay qorayeen. Nin walba taariikhdaa xusi doonta waxa uu nin walibana taray gobol ahaan iyo gobolkan aanu ka soo jeedno. Waa wax berri ka maalin lala hortegayo bulshada, nin walibana halkii uu dhigay bay u taallaa. Maanta caafimaadku haba ku kala badnaadee meel walba wuu gaadhay gobolka.
Saad la socotaan, wasaaradda horumarinta caafimaadku sanadihii u dambeysay waxay joogteyneysay inay sanad walba dhammaadkiisa la isku yimaado, dib loo eego sanadka 12-ka bilood waxyaabihii inoo qorshaysnaa. Ujeeddada ugu weynee imika sharkan aynu iskugu nimid waxay ahayd in aynu isla eegno waxyaabihii inoo qabsoomay ee caafimaadka Maadaama aynu sanadkii imika 23-ku inoo gabagaboobay, inaynu isla eegno, isla falanqeyno, soo jeedino waxyaabihii aynu qorshayaashii iyo higsiyadeennii wasaaradda horumarinta caafimaadka aynu dhiganay, inaynu eegno maxayna uga qabsoomay, halkaynu maraynaa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan aynu joogno gobolkii Sanaag ah, degmadiisii Ceeri Gaabo, oo aynu ku qabanayno shirkeennii sanadlaha ahaa. Shirkaasoo sidaad wada ogtihiin sanad walba marka uu dhammaado aynu si xidhiidha u qabsanaynay shantii sannadood ee u dambeysay. Waxaynu halkan u fadhinaa aynu maanta u joognaa waxa weeyaan inaynu eegno sanadkii inaga tegey oo ay wasaaraddu howlo ballaadhan oo dhinaca emergency-ga ah iyo dhinaca horumarinta iyo fidinta adeegyada caafimaadkaba ay ku jirtay, inaynu eegno wixii inoo qabsoomay, wixii aan inoo qabsoomin, sababta ay u qabsoomi waayeen qorshaheennii hore, iyo sanadka soo socda ee 2024-ka oo aynu maanta maalintiisii labaad ku jirno qorshaha aynu diyaarsanayno.
Maanta waa furitaankii shir sanadeedkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aynu u nimid gobolka Sanaag inaynu shirkan sanadkan ku qabsanno. Shirkan sidii agaasimaha qorshayntu sheegay iyo agaasimaha guudba, waa sunno ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku lahayd in sanad walba dabayaaqadiisa shirkan oo kale aynu qabanno si aynu dib ugu eegno waxyaalihii inoo qabsoomay iyo wixii inaga qalloocday. Sanadka soo socda ama sanadkan aynu ku jirnay iminka 2024-kana qorshayaasha wasaaradda lagu horumarinayo caafimaadka dalka, lagu xalinayo mashaakilaadka caafimaadka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland aynu kaga arrinsanno.
Waxaynu u warramaynaa maayarka iyo guddoomiyaha iyo taliyaha ciidanka booliiska. Horena loo sheegay inuu shirkani shir sanadlaa yahay. Inta badanna waxaa lagu eega ay tahay waxyaabihii hore ee qorshaysnaa, wixii ka fulay iyo wixii ka fuli waayey, sababaha ay u fuli waayeen iyo xalka looga wareegayo, isla markaana lagu eegayo sanadka soo socda wixii dan la moodo ee qorshe ah ee la doonayo in la fuliyo. Wasaaraddu waa wasaarad ku talagelkeeda had iyo jeer uu ku dhex maran yahay waxyaabo lama filaan ah oo emergency la yaho, ama xanuun ha ahaato ama dhacdooyin dhacdo ha ahaato. Waxyaabaha had iyo jeer qorshaheeda qayb weyn ka ah waxa weeyaan waxyaabaha lama filaanka.
Ismaaciil Bakayle, telefishinka caalamiga Sahan, wararka magaalada Ceerigaabo.